Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi oo qaabilay wiil dhallinyara oo sheegay inuu degmada Ballimataan uga soo lugeeyey sidii uu isaga u soo dhoweyn lahaa shalay, una ballanqaaday gaadhi. Maayirka magaalada Burco oo sheegay dadkii reer Burco inay kusii qulqulayaan Hargeysa, markana siyaasad cad ay la iman doonto dowladda hoose ee Burco iyo weliba cidda ay iska kaashan doonaan. Balasaabkii hore gobolka Sanaag oo sheegay weligii inaanu mushahar qaadan, xilkana ku wareejiyey maanta mas-uulkii loo soo magacaabay isla booskaas. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Maayirka magaalada Burco Maxamed Case ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer iyo xaaladda gobolada bari oo dhan. Waxa uu sheegay dadkii reer bariga ahaa markan inay usii qulqulayaan dhanka iyo galbeed, gaar ahaan caasimada Somaliland, isagoo markan sheegay inay dadkaasi qaaciido khaldan qaateen, taasoo in Afrika lagaga noolaado caasimad. Waxaase uu sheegay inay taasi been tahay. Waxa uu soo xigtay hadalkii dhowaan uu sheegay maayirka Hargeysa ee ahaa nin kastaba inuu magaaladiisa joogo, Hargeysa culayska laga daayo, taasna dalku ku wada horumari karo, balse haddii meel keliya lagu soo ururo dalka intii kale ay hadhayso. Waxa uu maayirka magaalada Burco sheegay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee xilligan dhalintii iyo dadka reer Burcaba uga yaacayaan magaalada Burco inay kow ka tahay shaqola'aanta iyo heerka fursadaheeda oo hooseeya, isagoo dowladda dhexe ku ammaanay markan inay kala shaqaynayso koruqaadka wacyiga shaqada iyo joojinta bulshada. Dhakhtarkii ugu weynaa Somalilandna markan laga hirgelinayo magaalada Burco, sidoo kalena adeegyadii asaasiga ahaa laga hirgeliyey barhkoodna iminka dib loogu soo celiyey magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer. Waxaasoo dhanna waxa ugu sheegay inay yihiin waxyaabaha qaran ahaan xilligan soo kordhay ee uu ku ammaanayo xukuumadda hadda talada haysa. Sidoo kale maayir Maxamed Case waxa uu mahad celiyey dadkii ku qalqaaliyey markan in kor loo qaado wacyiga dadka reer Burco sidii ay u aamin lahaayeen magaaladooda iyo dadka kale ee ka imanaya gobolada kasii shisheeya Burco ee bariga, sida Ceerigaabo oo waafka ku dhuftay maayirka magaalada Burco Maxamed Case. Markana barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Istabar ayaa sheegay weligii inaanu qaadan mushaar 4 sano oo uu xilka joogay, mushaharkiisana ay qaybsadaan ilaalada iyo waashmaanada iyo nadiifiyaasha gobolka amase xafiiska gobolka ka shaqeeya. Taa beddelkeedana isagu keliya uu helanaa markan waxqabadka bulshada iyo inuu bulshadiisa si hufan oo adeegsan ugu adeego. Inkastoo uu barasaabku sheegay inaanu weligii mushaar ka qaadanin, haddana waxa uu sheegay weligiiba inuu diyaar u ah inuu qarankiisa u shaqeeyo. Ugu dambeynna waxa uu kula dardaarmay barasaabka uu xilka ku wareejinayay ee Maxamuud Raage inuu noqdo mid sidiisa oo kale ah oo markan bulshadana la dareena, sidoo kalena aan income iyo dhaqaale eegin. Waxaanay ahayd xaflad xilwareejin oo heerkeedu sarreeyo oo markan lagu kala guddoomay usha iyo halka looga taliyo gobolka baaxadda weyn iyo gobolka awiyada ee Sanaag. Degma Ceerigaaba ayayna xafladu ka dhacday. Markana madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga uu ka degay ee magaalada Hargeysa ku qaabilay wiil dhalinyara oo sheegay degmada Ballimataan inuu uga soo lugeeyey isaga dartii si uu soo dhoweeyo, kadib markii isagoo ku sugan deegaankaas uu maqlay madaxweynihii hore ee Somaliland xilli uu ka dhoofayey garoonka Cigaal in uu la kulmay shaqaaqooyin kala duwan oo uu kala kulmay ciidamadii ilaalada ereyboodka. Dhacdadaas oo ahayd mid baraha bulshada si weyn u qabsatay, balse uu isagu ka maqlay baraha bulshada. Waxa uu sheegay inay ku kaliftay taasi inuu usoo lugeeyo magaalada Hargeysa maalin ka hor markii la sheegay maalinimadka Salaasada inuu usoo socdo magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Madashii soo dhoweynta ayuu ka sheegay ninka dhallinyarada ee hadallo marka shucuurtoodu sarreyso oo ahayd: "Abti, waan ka maqnaa magaalada ee inaan yari kuma xabadeeyeen haddaan joogi lahaa. Abti noolow, waxaa tahay mujaahid iyo kuwii cunay kaarayaashii iyo beebeeyaashii ay ku faani jirtay, kuwii isbiday awoodda ee dhulka iyo gacmaha iskugu xidhay Siyaad iyo kooxdiisii, mana tihin loo baqayo. Waxaan abti mar walba ku leeyahay nolow, soo dhowow, kusoo dhowow dalkaagii." Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa haddaba maanta ku qaabilay qasriga uu ka degayay magaalada Hargeysa, halkaasoo loo gelbiyey hoygiisa ninka dhallinyarada ah oo madaxweynuhu joogay. Soo dhoweyn fiican ayaa ka dhacday, hadallo koob kooban ayaa meesha laga yidhi. Ninka dhallinyarada ayaa hadalka mar kale ku celiyey, isagoo ku ammaanay madaxweynaha Somaliland Ee hore, sida uu wax uga qabtay shaqo qaran, sida uu qaranka wax badan ugu soo qabtay isagoo xil haya iyo isagoo aan xil haynba. Sidoo kalena waxa uu sheegay laba quwadood oo Ruusha inay iska dhaleen oo aan markan loo baqayn. Biixi ayaa markay sheekadu halkaa maraysay qoosol kaga wadhay. Hase ahaatee Biixi waxa uu isaguna geeskiisa qaatay hadalka, isagoo uga mahadnaqay ninka dhallinyarada ee safarka intaa leegu soo galay soo dhoweyntiisa oo keliya. Wuxuu ku qiimeeyey iyo erayo uu ku cabirana waa waayey marka la eego Biixi sida uu abbaaray hadalka. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ninkan dhallinyarada uu ku mahadsan yahay falcelinta uu ka sameeyey soo dhoweyntiisa iyo inuu tacabka intaa leeg soo geliyey markan inuu madaxweynihii hore ee Somaliland kusoo dhoweeyo isla caasimadii dalkiisa Hargeysa, isagoo uga soo lugeeyey degmada intaa iyo baaxadda u jirta magaalada Hargeysa, kaasoon ahayn wax yar marka la eego juhdiga iyo wakhtiga ka soo gala inuu halkan soo gaadho. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa geeskiisa ballan qaaday marka ninkan dhallinyarada marka laga baxo mahadcelintiisa inuu ugu abaalgudayo siinta gaadhi inuu iibiyo. Markan ballanqaadka madaxweynaha ayaana ahaa inuu gaadhi yar oo uu ku shaqaysto oo uu markan marna ku tago deegaankiisii iyo Hawd, marna uu ku joogo magaalada Hargeysa oo ugu dhexeeyo Gaaroodi iyo Hargeysa, markan inuu iibin doono madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ballanqaadkuna waxa uu ahaa mid u dhacay si maqal iyo muuqaala, islamarkaana waxa ay ahayd xiisad kale oo xamaasadeeda leh. Ninkan dhallinyarada ah ayaa habeennimadkii xalay ahaana mar kale waraysi bixiyey uu ku sheegayo kuna sharaxayo shucuurta iyo dareenka ay uga turjumayso, isagoo sheegay tan iyo maalintii uu maqlay shaqaaqadii uu kala kulmay Biixi airportka Hargeysa inaanu seexan, balse caawa uu ka gamci karo wax kastoo hore usoo dhacay, maadaamuu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland si weyn oo milge iyo maamuuslena bulshada reer Somaliland ay u soo dhoweysay. Hadaladuna dhani waxay ahaayeen kuwo shucuurta Biixi si weyn u kiciyo, waana kuwa kalifay isla maanta gelin hore in loo yeedho ninka dhallinyarada oo lagu qaabilo guriga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Naabta abtaa ku ahay.
Waan ogolahay.
Laba heewa Ruusha abti ka soo jeeda ayaa ka soo jeeda.
War wakaa wakaa war buu ma maqlaysaa.
Waxaa abti ku daraya, waxaa abti ku daraya sii sharafta lahay abti, sii sharafta lahay ee Somaliland quruxdeeda abti ha ku soo tacabtay ee ha u dhistay abti, ee haddana doonaya abti ciyaa nagu dumiye abti, kama yeelayno, kama yeelayno abti, ee ha abti ee ha laba doorasho ishusi kan abti qabatay ee shaqo qaran qabatay ee qarankii abti dhistay ee ha abti dayaaro qaranka ha ugu hiilisay abti berigii hore abti magaca iyo muuqa abti hashiyo anna xalayta abti caadi u gama marka soo dhaweeya abti.
Waad ku mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay ood ilaa inta nala soo socotay. Muuqaalka like garee, kala mid noqo asxaabta sida joogtada ah ugu xidhan barteenan YouTube ee Duriyo Films oo aad ka helayso xogo sugan oo xaqiiqo ah meel kastoo aad dunida ka joogto. Waxaanu ku leenahay markan iyo marar kaleba thank you very much. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Intaynu mar kale ku kulmi doonno barnaamijka lamida, waxaan idin leeyahay maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Film.